Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Taariikhdu waa 16 bisha shanaad 2026. Qodobada aan dul istaagi doono xilligan barnaamijkana aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo fariin adag u dirtay dowladda muddaxileedku ka dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintan Qaramada Midoobay maxay ka dhigan tahay? Wadahadalkii muddo 3 maalmooda ka socday xarunta Xalane ayay Qaramada Midoobay sheegtay inuu fashilmay, laakiin aynan aqbali doonin oo ay ugu yeerayso mar kale in deg deg looga heshiiyo doorashooyinka, islamarkaana Soomaaliya ay uga dhacdo doorasho wada ogol ah. Halkaa waxaa ka cad in aysan aqbali karin muddadii uu xalay sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hay-adaha dowladda ay u harsan tahay hal sano. Si lamida waxa ay Qaramada Midoobay qirtay doorashada uu wado Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay hal dhinac oo aan loo dhammayn, taasoo micnaheedu yahay in aan la aqbali karin. Fariinta Qaramada Midoobay sidoo kale waxa ay dul istaagaysaa arrimo badan oo taagan oo xasaasi ah oo dowladda muddaxileedku ka dhammaaday ay quudaraynaysay bal in ay xal un u hesho ama ay u hirgasho hamigeeda. Villa Soomaaliya waxay dadaal maanta ugu jirtay oo wakiillo ay u dirtay xafiisyada Qaramada Midoobay qaybahooda kala duwan, sida xarumaha safaaradaha Muqdisho, xarumaha ku yaala Nairobi, si loo dejiyo xiisadda khilaafka iyo fashilka shirka Xalane. Qaramada Midoobena waqti dheer oo fursad ah ay dowladdu ka codsato ama laga dhaadhiciyo dastuurkii la bedelay iyo muddaxileedkii 5ta sane isku rogay. Laakiin waxaa muuqata in dhagaha laga furaystay, dowladdii muddaxileedku ka dhammaaday la qaabili waayey. Waana fariinta hadda Qaramada Midoobay waxay tusaale u tahay in qorshihii Villa Soomaaliya uu shaqayn waayey. Dowladda Turkiga, gaar ahaan safaaradda ku taalla magaalada Muqdisho, ayuu madaxweynuhu maanta madaxtooyada ugu yeeray. Waxaa muuqata weli Turkiga in uu garab siinayo madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Waa qalad qoraalka safaaradda ay ku micnaysay inuu yahay weli madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha muddaxileedku waa ka dhammaaday, welina dowladda Turkiga waxay wadaa qas aynan dowlado kale oo maanta ku haya Soomaaliya aynan jirin. Haddii Turkiga Soomaaliya muddo dheer ay dhib la soo qaybsatay, ma wanaagsana hadda in madaxweyne muddaxileedku ka dhammaaday ay tiraahdo waan garab istaagayaa. Waxaan kusoo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda dalka. Waxaan kuu iftiimi doonaa sidoo kale kulamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta mucaaradka, dhaqaale xooggan oo siyaasiyiinta mucaaradka soo gaaray, taasoo qorshuhu yahay in lagula dagaalamo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada, taasoo bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay qorshaynayaan maalmaha nagu soo aadan in jilbaha dhulka loogu dhufto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu barnaamijku socdo, duulaankii Galmudug ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa iyo afgembigii lala damacsanaa madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan iftiimin doonaa sidoo kale qorshaha doorashooyinka boobka ah ee halka dhinac ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doonayo maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta deegaanadaasi ka soo jeeda ma iska qaban doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mase sida uu madaxweynuhu rabo ayay wax uga dhici doonaan magaalooyinka Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kala yaaca xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waan iftiimin doonaa. Mar kale kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Shalay waxaa fashilmay shirkii wadahadalka ee Xalane uga socday muddo 3 maalmooda siyaasiyiinta mucaaradka, Golaha Mustaqbalka iyo madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaa markuu fashilmay, dowladdu waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u kortay in ay madadaaliso Qaramada Midoobay si aynan beesha caalamku go'aan toosa aynan uga qaadan shirkii shala fashilmay. Haddii ay Qaramada Midoobay yidhaahdaan ama beesha caalamku ay tiraahdo waddanka Soomaaliya kala guur ayuu galay, waxaa meesha ka baxaya hamigii muddo kororsiga halka sano. Aad ayaa arrintan looga dadaalay ilaa shalay, ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka in aynan ku dhawaaqin qoraalka hadda soo baxay. Wakiillo ayay dowladdu islamarkiiba adeegsatay, Soomaali iyo ajnabi isugu jira.
Xafiisyada Nairobi, Muqdisho, meel kastaa la gargaraacay, laakiin warqaddii xal waa loo waayey. Ugu dambaynna waxaa soo baxday warqaddii Qaramada Midoobay. Warqaddan laba nuxur keliya ayaa naga anfacaya, inta kale waa un iska kelmadaha inta badan beesha caalamku ay isticmaalaan, waa ka xunnahay iyo dhibaataa dhalan karta iyo waa un arrimo iska guud. Laakiin waxaa ku xusan warqaddan laba arrimood oo muhiima. Kow, in Soomaaliya kala guur ay marayso, oo taa micnaheedu yahay in doorasho loo dhaqaaqay. Waxay ka dhigan tahay inaysan jirin wax la yidhahdo muddo kordhin. Go'aankan waxa uu lafdhabarta ka jebinayaa hadalkii xalay Xasan Sheekh uu lahaa, dowladdeedu waxay dhacaysaa 15-ka May 2027. Waxaa sidoo kale la xusay shirkii shalay inuu fashilmay, sidoo kalena ay Qaramada Midoobey ku baaqayso in shir kale la isugu yimaado, taasoo ka dhigan in laa weli in aan la aqbali karin go'aanka madaxweynihii xanaaqsanaa ee xalay sidii la ogaa u hadlayay. Waxaa kaloo xusid mudan, warqaddan go'aankan waa bilow, go'aamadu waa iska soo daba dhici doonaan saacadaha nagu soo aadan. Arrintu arrintaa waa kasii kululaa doontaa, xaaladdu meeshay maanta maraysa meel ka adag bay istaagi doontaa. Waxaana muuqata in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dhaaf ku joogta madaxtooyada, culayska beesha caalamka ay la kulmi doonto tii ugu adkayd. Kaalmooyinkii iyo garab istaaggii ay beesha caalamku la garab taagnayd dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa istaagi doona. Wuxuu isku dayi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ugu yaraan loo tuso dhaqdhaqaaq dowladeed inuu shaqaynayo, in golaha wasiiradu ay kulmaan 48-ka saac ee soo socda, la tuso beesha caalamka inay dowladdu shaqaynayso. Laakiin waxaa dul yaalla warqado ay golaha mustaqbalka maanta ay direen, taasoo ay ku dalbanayaan in labaa laga heshiinayo in laga joojiyo dowladda garab istaag dhaqaale, waddan walba oo xeerkaa ku xadgudbana ay Qaramada Midoobey wax ka qabato. Haddaba waxaa muuqata in garbo fara badan oo Xasan Sheekh uu ku tashanaya dhaqaale ahaan iyo dowladdiisa inuu garab ka helo muddada sanadka ah ayaa istaagi doona, waana arrin dhabarjab ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Balse waan arkaynaa halka ay arrintu ku biyashubato iyo go'aamada ugu dambeeya, qoraalada fariimaha ad adag oo beesha caalamka ay Xasan Sheekh Maxamuud ku garaaci doonto saacadaha nagu soo aadan. Muqdisho waxaa ka socda wada hadal adag oo ilamaa soo gaaray 4-tii galabnimo saacadda Geeska Afrika maanta, 16-ka bisha May. Golaha mustaqbalka waxba layskuma reeban intii Muqdisho ku sugnayd oo kulanka goobjoog ka ahaa, inta kalena ay uga qayb qaadanayeen aaladda fogaan aragga ee Zoomka. Waxaa meel laysla dhigay in aan la aqbalin muddo kororsiga Xasan Sheekh uu xalay ku dhawaaqay. Haddii muddo kororsigaasi laga aqbalo bilooyin ka mid a, inuu Xasan Sheekh Maxamuud weli ila meerayso uu wadi doono, taasoo halis ku ah jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laysku dhaarsaday halgan adag oo keligii taliyaha baahan ee Villa Soomaaliya jooga wax looga qaban doono. Waxba qabyaalad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ood ku taageerto waxba soo kordhin mayso, dalkana faa'iido uma aha, adigana faa'iido kuma aha, midnimada faa'iido uma aha, meel ay faa'iido u tahay ma jiro. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad yaqaano, waxa uu samayn lahaa dadka isaga ka dhashay ayuu ixtiraami lahaa. Dadka cadaalad darrada la ooyaya waa dadkii uu kursiga ku matalayay. Waqti ay isaga lumin Xasan Sheekh Maxamuud inaad qabyaalad ku taageerto. Duulaanka madaxdii maamul goboleedyada Madaxweyne Xasan Sheekh la soo shaqeeyey waxay tusaale u tahay abaalla'aanta Madaxweyne Xasan Sheekh. Saddex madaxweyne maamul goboleed ayaa madaxweynaha waqti dheer la soo riixay damaca siyaasaddiisa. Waa madaxweynaha Galmudug ee hadda duulaanka lagu yahay, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ku xigi doono Qoorqoor, iyo madaxweynihii laga eryaday magaalada Baydhabo, Lafta Gareen. Horta qof walba ha ku tusaale qaato inuunan madaxweynuhu weji lahayn, inuusan abaal lahayn, inuu saaxiibtinimo aqoon, in dantiisa wax walba ay uga horreeyaan. Marka laga soo tago madaxda maamul goboleedyada, raggii kala shaqaynaya madaxtooyada Villa Soomaaliya oo garab iyo gaashaan u ahaa ayuu ku abaal lahay. Arrinta yaab kale oo markii aan maqlay aan isweydiiyey damiir xumada Madaxweyne Xasan Sheekh heerkii gaarsiisan tahay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa, xogiyihii xisbiga ee ka baxay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi: anigoo madaxweynaha la soo shaqeeyey oo ilaa saddex jeer doorasho la raadiyey, laba jeerna aan ku guulaysano, marna laga adkaaday, ayaa waxaa xil helay, uu yidhi, oo abaalmarin loogu diray nin iga soo horjeeday oo siyaasadda Xasan Sheekh diidanaa oo dhihi jiray Xasan Sheekh inuu madaxweyne mar labaad noqdo waxay la mid tahay calaacashotani ka soo baxda. Waxaan Goobjoog ka ahaa buu yidhi, anigoo bannaanka taagan iyo ninkii mucaaradka ahaa oo wax waliba miiska loo saaray. Marka taa micnaheedu muxuu yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh haddaad ka soo horjeedo ayuu naruuro ku leeyahay inaad garab istaagto, wax faa'iide ah oo ku jira haba yaraatee lagama yaabo. Marka Lafta Gareen meeshuu maray waan aragnay. Waxaa noo soo haray madaxweynaha Galmudug ee Qorqor. Runta ayaa loo sheego, waxaa lagu yidhi: annaga diiwaankeenna kuma jirtid, madaxweyne Galmudugna kaa dhigan mayno. Kadib wuxuu la tashiye la qaatay madaxweynaha Galmudug saaxiibadii siyaasadda ee Galmudug ka soo jeeday oo markii horeba la dardaarmi jiray oo lahaa warar ka joog, war Xasan Sheekh Maxamuud nin la garab istaaga ma aha. Wuxuu sheegay inuu hadda diyaar u yahay wax walba in uu xal toosa ka gaaro, la dagaalamo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya, la aqbalin in Dhuusamareeb ay ka dhacdo danaha madaxweyne Xasan Sheekh. Durbo wuxuu abaabulay dadka deegaanka ama Dhuusamareeb qabiilka ku badan oo la yidhahdo Cayr Habargidir. Beesha Cayr kulamo toosa ayay bilaabeen 24-ka saac ee ugu dambeeyey, waxayna caddeeyeen mowqifkooda ku aadan burburinta Galmudug lala damacsan yahay, inaysan aqbali karin in maamul dhisan oo wax badan qabtay oo magaalada dhisay oo bilicdii Galmudug soo celiyey aynan aqbali karin in danaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo burburiyo. Waxa ay beesha Cayr sheegeen in aynan danaha Galmudug ka hormari karin danaha madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Halkaa waxaa ka cad isku hadlayntii Xasan Sheekh uu islahaa beesha Cayr jaranjar uga dhigo burburinta Galmudug inay aad u adag tahay. Maantana Cayr uunan aqbali doonin damaca Xasan Gurgurte, madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Labada musharax uu Xasan Sheekh ku tashanayey, midi waa Mahad Salaad oo deegaan ahaan kasoo jeeda Dhuusamareeb, midna waa Liibaan Shuuq oo deegaan ahaan kasoo jeeda Gaalkacyo. Taa oo micnaheedu yahay Sacad iyo Cayr. Hase yeeshee albaabadii beesha Habargidir waa soo xirmayaan. Habartu maanta aqliga yeelatay. Haddaad Habargidir arki jirtay Abgaal dhisaysa, maanta Habargidir iyadaa isdhisaysa, iyadaa dhaqaalaha baxsanaysa, ayada ayaa wakti isgelinaysa. Way ka gudubtay waktigii Abgaal gacanta loo horsan jiray. Sidaa darteed madaxweyne Xasan Sheekh garab uu ka sugayo beesha Habargidir oo muuqata ma laha. Cali Guudlaawe waa lagu soo socdaa, inkastoo hadda la isleeyahay hala madadaaliyo si aynan beesha Harti Abgaal u midoobin, oo waxaa la aaminsan yahay madaxtooyadu ka dhadhacsan in Warsangeli marka laga saaro beesha Harti Abgaal inta kale aysan awood badan lahayn. Marka khilaafka beesha Harti Abgaal ayuu madaxweynuhu ka damacsan yahay inuu Cali Guudlaawe niyadda u dhiso, laakiin waxaa muuqata in isaga xitaa aan loo dhaafi doonin maamulka Hirshabelle. Xaalku waa abaalla'aan iyo dhabarka toogasho. Arrintu markay halkan gaadho, culaysada ugu badan ee muuqata oo aan u wada jeedno waxa weeye cadaalad darrada dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaalla. Haddii saaxiibadu ka carareen, haddii madaxdii maamul goboleedyadu ay garabkiisa ka baxeen, haddii shacab aan gacan lagu hayn, haddii saaxiibtinimadii doorashada lagu galay 2022 xalay xanaaq loo bedelay oo sidii la ogaa uu ula dhaqmayay raggii suurtogeliyey inuu mar labaad madaxweyne noqdo 2022, xalay wuxuu kula dhaqmayay waad aragteen. Saaxiibtinimo ma laha, xisbigiisii burbur ayuu wajahayaa. Intii hartay cadaalad darray ka qaylinayaan. Xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud JSP waxay ku sii burbureen doorashadii Koonfur Galbeed, waxay ku baabi'i doonaan doorashada Galmudug. Hirshabeellena qof xisbiga ka tirsan oo xagga u gudbi doona maba jirayo. Waa la kala yaacay. Reer kastaba markay arkeen cadaalad darrada madaxweyne Xasan Sheekh, nin walba meeshuu beegsan karo ayuu beegsaday. Marka odaygii Xasan ahaa keligii ayaa hadda soo haraya. Garab iyo gaashaan waa Axmed Macalin Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, Axmed Macalin Fiqi. Qof kale oo maanta madaxweynaha difaacaysa oo siyaasi la yaqaano ah wallahi inaysan jirin. Axmed Macalin Fiqiya mar Shariif Sheekh Axmed caayaya, mar Xasan Cali Khayre u jawaabaya, mar Cabdiraxmaan Cabdishakuur u jawaabaya, marna Siciidani u jawaabaya. Micnaheedu muxuu yahay? Qof aanan Fiqi ahayn madaxweynuhu garab kama haysto. Go'aanka Qaramada Midoobay, go'aanka siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka, go'aanka shacabka iyo guud ahaanba qof kasta oo damiir leh, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kala kulmi doonaa khilaafyo ad adag oo ballaaran, waxayna dantu kalifi doontaa doorasho wada ogola dalkan inay ka dhacdo. Waa soo dhammaatay waktigii bulshada beenta loo sheegi jiray, way soo dhammaatay xilligii dadka laga dhaadhicin jiray riwaayad beena. Waxaa la gaaray dhab Iyo xaqiiq xilligii loo gudbi lahaa. Dowladda Turkiga, inkastoo war cad oo dowladdaasi ku saabsan aynay jirin, haddana safaaradda Turkiga ay ku leedahay Muqdisho ayaa bilowday garab istaagga madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Waan ogahay Turkigu wuxuu daraynayaa shidaalka iyo dhaqaalaha ka soo geli doona, laakiin kelmad uu qoray ama ay qortay safaaradda Turkiga Muqdisho waa kelmad runtii aad u foolxun. Madaxweyne muddaxileedku ka dhammaaday inay ugu yeeraan madaxweynihii Jamhuuriyadda waxay tusaale u tahay dowladda Turkiga inay doonayso inay noolayso madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee rajabeelka ah oo aanan haysan garab iyo gaashaan. Mar kale waxaan leenahay dowladda Turkiga, walaalahayn baa tihiin, dad muddo dheerna garab taagnaa baa tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waa gabal dhacay. Waktiga aad ku luminaysaan waa wakti sumcadda waddanka Turkiga dhaawaca ku ah. Ummadda Soomaaliyeed maanta waa idin jecel yihiin, laakiin madaxweyne muddaxileedku ka dhammaaday haddaad kaarkiina ku gubtaan, walaalnimadii, quruxdii Turkiga iyo Soomaaliya ka dhexaysay mugdi ayay sii gelaysaa. Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordha go'aamaha ad adag oo derbiyada madaxtooyada garaacaya, Qaramada Midoobay go'aankeeda, golaha mustaqbalka siyaasiyiinta mucaaradka, shacabka caasimadda iyo daqiiqad kasta iyo wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.